Kulanti wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo sheegay in xiriirkii oo u jaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ergeynimo ka qaaday Cabdirashiid Maxamed Nuur. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo xarigga ka jaray waddo laami ah oo laga hirgeliyey xaafadda Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo wax laga xumaada ku tilmaamay dagaal beeleedyada soo noqnoqday ee ka dhacayo deegaano hoostaga gobolada dalka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo dhagax dhigay waddo interlooga oo laga dhisayo xaafadda Jabuuti ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ergeynimo ka qaaday Cabdirashiid Maxamed Nuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaaday Cabdirashiid Maxamed Nuur oo ahaa ergeyga gaarka ee madaxweynaha ee arrimaha caafimaadka iyo nafaqada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku booriyey dhammaan muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta dalka inay u istaagaan waajibaadka kaga aadan difaaca qaranka, maadaama dalkeenu iyo dadkiisuba ay wajahayaan halis jiritaan oo uga imaanayso dibadda, taasoo lid ku ah gobonnimada iyo wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo gebi ahaanba xiriirka u jaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War qoraal ah uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka Fahad Yaasiin oo ahaa taliyihii hore ee hay-adda NISA dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba oo soo idlaaday xiriirkii ugula lahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan muddo ka badan 10 sano saaxiibo siyaasadeed ahayn madaxweynihii sagaalaad ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena muddo ka badan 5 sano maamulkii oo hogaaminayay kasoo qabtay xilal kala duwan oo sahlay in aan dalkayga iyo dadkayga si hufan oo daacadnimo ah ugu soo adeego, anigoo dhoorayo waayahaasi wanaagsanaay ee aan isla soo marnay, misna ilaalinayo dhaqanka suuban, kana fogaanayo in aan faahfaahin ka bixiyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa go'aanadan soo socdo. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 1da Sebteembar ee 2024-ka, waxaa soo idlaaday wadajirkii iyo wada socodkii siyaasadeed ee aanlan lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan cid walbo aan u caddeynayaa in aanan qayb ka ahayn ololihiisa siyaasadeed amba doorasho. Waxaan la yeelan doonaa dhammaan saaxiibada aan tala wadaagga nahay wadatashi iyo kulamo looga arrinsanayo ambaqaadka cusub. Waxaan idinla soo wadaagi doonaa xilliga ay ku habboonaato. Waxaan si mug iyo maqaan buuxda leh ugu mahadnaqayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mas-uuliyaddii oo ii igmaday iyo kalsoonidii oo ii siiyey intii uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan raaligelin buuxda siinayaa cid walba oo dhibsato go'aanka ama lama filaan ee ku noqoto. Waxaanse ugu qalbi qaboojinayaa in tallaabadaani ay tahay mid danta guud iyo qaranka u adeegayso, kana fog danaysi shakhsi ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo xarigga ka jaray waddo laami ah oo laga hirgeliyey xaafadda Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarigga ka jaray waddo cusub oo laami ah, taasi oo laga hirgeliyey degmada Yaaqshiid, iskuna xirta wadada Jenaraal Daa-uud ee Suuqbacaad. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in qorshaha isku tashiga dhismaha kaabayaasha waddooyinka uu qeyb weyn ka qaatay soo celinta bilicda, kobaca ganacsiga.
Dhaqaalaha iyo isku socodka bulshada, isagoo ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan barnaamijka dalka ku dhiso $1 ee lagu horumarinayo caasimadda.
Waxay noo tahay farxad saakay nooga duwan maalmihii kale. Maanta bishu waa 1, waana bishii sagaalaad 2024. Waddadan markaan dhagax dhigaynay oo aan gabdhaha la dardaarmaan lahay, albaabada garaaca ee dalkaa ku dhisa $1 keena ee waddadan idoo laami aan arko dhaqsi. Maanta uu guuri aan idin leeyahay hambalyo. Waddadii taageerayno waa mahadsantihiin. Marka xataa guryihii ku yiilay waxaad moodaa in hadda la dhiso, way wada qurxaadeedeen, qurux ayaa ka wada muuqato. Marka waddada laamiga markaad dhisato waa kaabayaashii dhaqaalaha, waa quruxdii beledka, waa quruxdii xaafadda, marka waa quruxdii dadka markaas meeshaas degan. Quruxda waxaa u kow ka ah waa waddo. Qofkii ganacsi ku leh, qofkii guri ku leh, qofkii kababaalashaayo, qofkii maaragtay shaah karsanaayo, markaad waddada ay tahay laami suuqay yeelanaysaa. Laakiin markay burbursan tahay, aysan waddo ahayn, ay jidcaddo tahay, cid kasta waa ka leexanaysaa ama qashinkayba keenaysaa. Arrintaasi sidaad waddada u dhisateen reer Yaaqshiid, waddadan Gabayra waa waddo cusub, waddo horuu jiri jirta maaha. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiidna nasiibkiisa waxa weeyaan waa markii ugu horeyso waddo cusub laga dhiso degmadan Yaaqshiid. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo la nadaafadeeda la waardiyeeyo. Waxaad arki doontiin qolo garweyn wadato oo la dhacaysaad arki doontiin. Qoladaasna iska celisiin aa laydinkanaa tidhaahdiin, annagaa dhisanay, garweyn uma rabno, naga dhaqaajinaa tidhaahdiin. Waxaa arki doontiin qolo isku dayi doonta marshabiyada inay boosaneer ka qotaan, kadibna laamiga ay soo galaan, ayaduna inaa iska dhicisiinaa laydinka rabaa. Waddada marka aan ilaashano nadaafadeeda, ha ku jiidin Cabdixafiidu, hadda jidka waa sii dhaawac maa, dhagax gacanta ku qaad. Marka sidaas loo ilaaliyo, sidaad u ilaalinaysa muraayadda gurigaaga ku jirto oo kale waddadu ilaashada. Waa mahadsantihiin qoraxa taagneedeen, waa idiin mahad celinayaa. Waa saad u bilowdeen quruxdii magaaladana hadday kow tahay, ma dhowa, waddooyinkeeda waa badan yihiin, xaafaddu waa ballaaran tahay. Marka xeeda Yaaqshiid ku noolow histimayno, Yaaqshiid ku noolow halaga dhameeyo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wax laga xumaada ku tilmaamay dagaal beeleedyada soo noqnoqday ee ka dhacayo qeybo ka mid ah gobolada dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in aanan loo baahnayn dagaal beeleedyada soo noqnoqday ee ka dhacayo deegaano hoos tago gobolada dalka. Hadalkan ayuu ka sheegay munaasabad lagu soo xirayay shir socday muddo sanad ah, islamar ahaantaana lagu heshiisiinaya beelo dego deegaano hoos tago degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Walaxaan gaalnimo ahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay cadaabta in loogu waarayo, waxaa ka jira qatl, yani qof muslima in la dilo, dulmi loo dilo. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha, khaalidan fiiha. Khuluudka naarta qofka Ilaahay beeniyey bisaa iska leh, laakiin qofka qof muslima dhiiggiisa banaysta, maxaa la yidhi? Naarta waa ku waara. Intaas looguma simin, looguma simin. Walacanahu Allahu calayh, Ilahay haddana waa lacnaday. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab oo culus oo weyna Ilah waa u diyaariyey. Marka naftaas qaaliga ah oo Ilaahay agtiisa saas ugu weyn, annaka waa iska banaysan. Waxaan u dilnaa dadka reer hebel waayo, waxa uga hadlaya xataa maaha. Marka meesha lagu joojihaayo oo dhiigga muslimka lagu joojihaayo, qofku inuu ka qayb qaatana goodiskan oo cadaabka iyo lacnadda waxa ka soo horjeeda oo ah Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiis aa laga helayaa. In qofku uu musaalaxa ka qayb qaato oo ummad isu soo dhoweeyo oo dhiig muslim badbaadiyo, Ilaahay agtiisa waa ku weynta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baarinimadiisa waxaa ka mid ah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, dembiyada dhammaan Ilaahay waa dhaafaa. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad toobad keento. Towbadana waxaa shardi ah inay nasuux tahay oo qalbiga ay ka timiday oo shallaay ou la socdo. Marka waa mahadsan tihiin akhyaarta wax dhaqda, iyadu wax ma disho, waxay dhaqdaa nabaday qaado, ayadaa la rabaa inay gadaal u qaado. Waa laga yaabaa in lagu dhibo, laakiin waxa aan laga shallaaynin adduunyo iyo aakhiro nabad la qaado waay. Nabad la qaaday addunya aakhira ma laga shallaayayo. Marka waa mahadsan tihiin, waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad aqbasheen talada laydin soo jeediyey, go-aanka laydin soo jeediyey.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo dhagax dhigay waddo interloga uu laga hirgelinayo xaafadda Jabuuti ee degmada Kaaraan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa dhagax dhigay waddo interlog ah taas oo laga hirgelinayo waaxda Jabuuti ee degmada Kaaraan. Gudoomiye Yabo ayaa maamulka iyo bulshada degmada Kaaraan ku ammaanay doorka iskaashiga leh oo ay uga qayb qaadanayaan dhismaha wadooyinka xaafadaha, taasi oo muhiim u ah bilicda iyo fududeynta isku socodka bulshada. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed, xildhibaano xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada degmada Kaaraan. Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga inta.